Dhismaha masjidkan cusub oo ku yaala fiyaalaha laamiga ayaa laga dhagax dhigay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxaana goobjoog ahay culimaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Axmed Xirsi Afrax, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Xasan Kaafi iyo culimo kale. Culimada ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha masjidkan oo leh sida naqshada ka muuqata xarumo kale oo waxbarasho, waxa uuna noqon doonaa markas ay dad badan culumta diinta Islaamka ka bartaan haddii la dhiso.
Maanta waxaan joognaa degmada Godinlabe. Aniga iyo mashaayikhda waxaan hadda taaganahay dhulkii loo iibiyey in laga dhiso masjidka Masjid Sunna iyo maraafiqdiisa. Dabcan horay inta badan waxaa laga yaabaa dad badan inay ogaayeen, in badanoo muslimiinta ka midna inaan ka warqabin. Meeshaan waxay ahayd meel degaankan wax looga barto oo sunnada laga nashriya, dad badanna ay ka faa'iideen. Dhulkan laamiga saaran oo fiyaalaha magaalada ku yaala Godinlabe ayaa loo iibiyey. Alxamdulilaah, dad muxsiniin ahlu khayr u iibiyeen. Waxaan jecelnaha marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo in laga hirgeliyo.
Laba arrimoodana muhiim ahoo la fiiriyaa marka masjidka iyo maraakiista cilmiga la dhisaayo. Mowqica iyo makaanka laga dhisayaa muhiim weeye, waana kala duwan yihiin meesha magaalada laamiga saaran iyo meelaha xoogaa laabka ahoo ay dhici karto inaan jamaaco badan aysan helin. Alxamdulilaahi, dhul oo aada u munaasib ah oo magaalada laamiga saaran oo muhiim ah ayaa Ilaahaya ku mahadsan dhulkan uu yahay. Taas waa muhiimad gaara in la siiyo oo qofka uu ka faa'iidaysto, magaalo weynna wuu ku dhex yaallaa. Tan kalena waxay tahay waxa hadhow laga nashrinayo iyo sida loogu cibaadaysanayo, in cibaado saxiixa lagu cibaadaysto. Ayadana insha Allahu waxaan u rajaynaynaa marka sunno oo diin saxiixa laga nashriyo, cibaado saxiixana Ilaahay lagu caabudo. Waa laba fursadoodoo isi saaran oo mid walbaaba danayn gaara ay leedahay. Sidaas daraaddeed ayaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan oy shaarigaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Mashaayikhdaani waxaan iskugu yimaadeen inay dhagax dhigaan, bulshadana ku baraarujiyaan, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba, inay ka qayb qaataan mashruucan khayriga ah ee masaajidkan dhulkiisa laga gaday laamiga weyn ee magaalada Godinlabe dhex mara ee fiyaalaha ah, looguna talagalay masjid weyn ee laba dabaq ah, weliba qaybo kale oo qaybihii dumarka ay wax ku baran lahaayeen, madaaristii iyo intaba ay la socoto. Maantana la dhagax dhigay oo waxa weeyaan culummadu iskugu yimaadeen. Sadaqada jaariyada ah meel wax lagu darsada meesha ugu qiimaha badnayd weeyaan.
Waxaan joognaa oo maanta aan ku sugannahay magaalada Godinlabe. Waxaan dhex taagannahay dhulkii loogu talagalay in laga dhiso masjidka. Culummadu ay sheegeen waa dhul weyn oo waasic ah, laamigana saaran, meel istaraatiijiya ku yaala. Dhulkaasi oo aad u jeedaan dhagaxda dhex taalla oo loo diyaariyey in aasaaskiisa la bilaabo insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah guud ahaan inay ka qayb qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meel walbay joogaan camalkan khayriga ah inuu qof walba intuu awoodi kara ka geysto.
Waxaa weeyaani nambarka dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ay ku soo hagaajinayaan. Nambarka EVC gu waxuu yahay 04 55 32 60. Aan mar kale ku celiyo, waa 04 55 32 60. Akoon nambarkuna waxa uu yahay 33 55 30 65. Akoon nambarka haddii aan mar ku celiyo waa 33 55 30 65. Oo nambarkaani gacanta ku haya Sheekh Axmed Xersi Afrax, asaga ayaana kala soo xiriiri kartaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, Goobjoog, Cadaado.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.